Suuqa cryptocurrency maxaa saan u galay? Waxaa aragnaa suuq in mar kale lasoo daadiyey coinanka oo mar kale ay ku wada jiraan wada guduud. Haddaa fiirno coinka maanta ugu minuska badnaa, waxay noqon doonaan coinkanit la yiraahdo Trump oo maanta hoos u dhac ku imaaday, ilaa iyo 16% ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinkaniti oo la yiraahdo WIF, asigana waxaa la dhaqaajiyey 14% ayuu hoos usoo dhacay. Sidoo kale waxaa aragnaa SPX oo lasoo dhaqaajiyey, 16% hoos loo dhigay. So coinanka maanta waxaa waaye si guud suuq dhan ayaa wada guduud ah. Haddaa fiirno top 100, 7% averagekiisii, top 200 waxaa arki karnaa sidoo kale in si fiican loo soo daadiyey oo ay ugu hooseyso coinkan la yiraahdo Fartcoin, 25% ayaa la daadiyey. AI 16Z meeqaa la daadiyey? 20%. So coinkan Fartcoin khaasatan dhaqaaqiisa wuu badan yahay, si gaar ah indhaha lagu hayo. Coinkii aad jecleed AIXBT 18% ayaa lasoo daadiyey. Coinanka AI-ga stageka hadda lagu jiro zaaid indhaha ugu hayo, dhaqaaqa fiican ayay sameynayaan markuu suuq uu soo kabsado. Haddaa fiirin dhankaniti iyo newska, maxaa soo kordhay 24-ta saac oo lasoo dhaafay? Waxaa Eric Trump uu kusoo qoray bartiisii X ama Twitter: "Iibso Ethereum oo hadhow ii mahad celi." Wuxuu ka wadaa macnaha coinka Ethereum hala gato, hadhow halii mahad celiyo, macnaha wax buu ogyahay ninkaneti. Sidoo kalena waxaa waaye hadhow isla markiina uu ka saaray tweetkaaseti. So waxay noqonaysaa in si toos financial camal uu dadku u dhahayo coinkaaseti hala iibsado, waxaaseetina mamnuuc waaye, laakiin dadka screenshot ayay kasoo qaadeen, waxaa lagu faafiyey Twitter. Justin ayaa sheegay in canshuuraha Mareykanka ee lagu soo jeediyey si kumeel gaar ah oo loo joojin doono muddo 30 maalmood ugu yaraan. So Mareykanka waxay canshuur ku rogtay Canada iyo Mexico iyo China. Hadda waxa waaye Justin, ra-iisul wasaaraha oo Canada, ayaa soo jawaabay, macnaha waxa waaye dib ayay u dhigeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa in madaxweynaha Trump ayaa ogolaaday in la xakiyo canshuuraha ganacsiga ee lagu soo rogay Canada kadib markii ra-iisul wasaaraha Canada uu kusoo jawaabay codsigii ee ku saabsanaa xoojinta xuduudaha Mareykanka iyo Canada. Taasitna waxay good news ahayd. Waxaan rajeynaynaa in ay negotiation ay dhacdo oo labadood ay heshiiyaan oo meel dhexdhexaad ah ay iskugu imaadaan. Waxaa sidoo kale aan arki karnaa madaxweynaha Bukele ayaa xaqiijiyey in El Salvador hadda uu haysto in ka badan 600 oo milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Dowladdan waxa waaye aada ay BTC ay u aruursataa. Maanta haddaa fiirino inflowga ama lacagta soo gasho lacagaha oo ETF-ka BTC iyo Ethereum, waxaa aragnaa in laga bixiyey 234 milyan oo dollar ah coinka BTC ETF kiisi. Ethereum ayaa soo gashay 83.6 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa Chinaha ayaa ku dhawaaqay in canshuuro dhan 10 ilaa iyo 15% uu kusoo rogay shidaalka, qalabka beeraha, dhuxusha iyo gaaska dabiiciga ah oo ka yimaado dalkaaseti iyo Mareykanka. Waxaa bilowday dagaaladii oo canshuurada ayaa bilowday. China ayaa soo jawaabtay hadda, waxay dhahday 10 ilaa iyo 15% ayaa lagu soo rogay dalkaaseti iyo Mareykanka. Sidoo kale waxaa arki karnaa Sol Strategies in ay gadatay coinka Solana oo dhan 21,200 xaba oo coinka Solana, taaseyt oo ka dhigayso wadarteed hantiyeed ee ah 189,968 oo coinka Solana ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa sanadkan iyo midka xigo lacagaha digitalka ah waxay noqon doonaan waxay noqon karaan qeyb ka mid ah nolosha maalinlaha ah ee Imaaraadka, sida uu sheegay Maxamed Alxakiim, madaxa oo crypto.com ee dalka City ee Imaaraat. Brad Garlinghouse ayaa sheegay in 100 bangi oo caalami ah ay ku biireen Ripple si ay ugu faa'iideystaan lacagta XRP, lacag bixinta ee caalamiga ah. So taas very bullish waaye. XRP waxyaabo badan ayay karkarinooyiin. Haddaan fiirino dakhliga bishii Janaayo ee Pump.fun ayaa gaaray rikoor cusub oo ah 12 milyan oo dollar ah, isagoo markii ugu horeeyay ee ka kormaray ama dhaafay Ethereum. So taasietin waxa waaye Pump.fun inaba caadi maaha, revenue badan ayay sameysaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa Shirkadda dadweynaha ee Semler Scientific ayaa iibsatay 871 bitcoin ah oo qiimaheedu dhan yahay 88 dhibac milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa Travala ayaa ku dartay lacag bixinta crypto iyadoo ay taageerayaan in ka badan 100 token si loo isticmaalo 2.2 milyan oo hotel oo ay ku jiraan Trivago. Macaamiisha waxay heli doonaan abaalmarino coinka Bitcoin iyo Ava markii ay ku dalbadaan lacagaha oo crypto currency. Sidoo kale waxaa aragnaa Coinbase ayaa ka codsatay hay-adda sharci dejinta ee Mareykanka in ay sahlaan shuruudaha si bangiyada ugu faa'iideystaan bixinta adeegyada Bitcoin iyo lacagaha dijitaalka ah. Taasi tan good news waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa FTX isticmaalayaasha leh baaqi ka hooseeyo ama 50,000 wixii ka hooseeyo waxaa waaye lacagtood waa la siinaa wixii ka bilaawdo 18-da oo February. Shirkaddanid marka FTX waxaa waaye mar ayay kiiday, markay kiidan waxaa dad badan ayaa meeshaas lacag badan ugu maqnaa, deena lagu lahaa. Marka deynteed ayay rabtaa hadda marka dadkaaseti oo xilligaas khasaaray in ay u celiso lacagtood. Waxay dhahday qofkii $50,000 ah wixii ka hooseeyo waxaa bilaabeynaa in lacagtiisi loo diro wixii laga bilaabo 18-da bishaneti oo February. Maanta waxaa la daawacay lacag ah $1 bilyan ah coinka USDT. Sidoo kale waxaa arki karnaa in uu gaaray hash rate oo Bitcoin heerarkiisa ee ugu sareeyey. Taasitan waxaa waaye waxaa adkaanayso in BTC ee lasoo saaro. Shirkaddaniti ama wasaaradda daaq walbunya taxtiya oo Imaaraadka ayaa partnership la sameeyay Shiba Inu. Sidoo kale waxaa arki karnaa Matt oo ah madax fulinta ee Bitwise ayaa yiri ETF-yada oo Bitcoin waxay soo jiideen boqolaal bilyan oo dollar oo maalgashi cusub ah oo soo galay suuqyada Bitcoin iyo crypto. Haddii caasimadda Washington si rasmi ah ay u qaadato Bitcoin iyadoo hantiyada dijitaalka ah, waxay soo Bitcoin iyo hantida dijitaalka ah waxay soo jiidan doontaa trillions oo dollar ah. So taasina waxaa arrin fiican waaye. Madaxda oo Bitwise ayaa sidaas yiri, maadaama oo ETF-ka oo Mareykanka BTC lacag badan uu soo jiitay, Washington hadday iibsato waxa waaye lacag badan ayaa soo gelayso. Sidoo kale waxaan arki karnaa daily active addresses, waxa waaye adressooyinka oo active-ka ah. Waxaan aragnaa in ay ugu sareyso blockchainka Solana, kadibna waxaa ku xig Near, Tron, Aptos, Base, BNB, Sui, Polygon, Celo, Bitcoin, Ethereum, Sei, Arbitrum, Ton iyo Optimism. Intaaseti ayaa ugu firfircoon daily active addresses. Sidoo kale waxaan arki karnaa Hester ayaa lagu dhawaaqay inay hogaamin doonto SEC Crypto Task Force. Bares waxay diiradda saari doontaa abuurista xeer cusub oo loogu talagalay crypto asset, taasoo horseedi karto isbeddel weyn oo ku yimaado sharciyada crypto ee Mareykanka. Taasina waa arrin wanaagsan, waxaa wixii waa la sharciyeynayaa. Waxaa hadda ay noqotay 19 gobolada soo codsanayo Bitcoin Strategic. Waxaa hadda kusoo darsamay Oregon iyo Mississippi iyo New Jersey. So iyagana waxaa waaye keegaaseti ayay gobol ka rabaan. Waxaa sidoo kale aan soo shirgareeyey maanta conferencega dhacay oo David Sacks laga wareysanayay, asigoo duuban 40 daqiiq ah, waa daawan kartaa. Sidoo kale maanta waxaa dhacday ciidamada crypto ee madaxweynaha Trump David Sacks ayaa sheegay in stablecoin awood ay u leeyihiin inay xaqiijiyaan awoodda doolarka Mareykanka ee caalamka. Waxaa sidoo kale David Sacks uu yiri xilliga cabsi gelinta ee dhanka cryptocurrency wuu u dhammaaday, waxaana bilaabanaysaa horumarka cusub ee ku saabsan cryptocurrency iyo gudaha Mareykanka. So taasina arrin bullish ee waayo, waxay focus gareynooyin Mareykanka, waxay rabaan inay horumariyaan ay ka dhigaan caasimada oo cryptocurrency. Bill Gates ayaa sheegay in Bitcoin iyo lacagaha cryptocurrency ay faa'iido ay lahayn, sida laga soo xigtay New York Times. Haddaa fiirino coinanka oo highlighted ah, waxaa aragnaa in coinankaniti maanta ay dhaqaaqeen, kuwaniti oo comedian midka la yiraahdo Ceros oo dhaqaaqay 38 percentage, SafeMoon 34 percentage. Coinanka minus ku jiro trending ahayn waxaa waaye kamid ah coinka Trump oo la keenay $16.60 ayaa la keenay. So meel sare ayay ka keeneen coinkaniti Trump. Hataa fiirino chartiisa, waxaa arki karnaa meeshiisa ugu sareysay inuu gaaray in laga soo dejiyay meelahanit oo ahaaday 70 2 dollar in la gaarsiiyey, haddana wuxuu murayaa 16 oo dollar ah. So coinkaniti dad badan ayaa haysto oo lasoo daatay. Muku naqan karaa heerarkiisii oo ahaa $72? Absolute wuu ku naqan karaa, khaasatan bull marketkaniti. Ninkii Trump waxa waaye kursiga hadda asiga ayaa ku fadhiyo, so waxyaaba badan ayuu soo dhigaa bartiisa Twitter iyo use case badan ayuu sameyn doonaa. So waxaa la rajeynaa in meeshaniti meel ka sareeya uu gaari doono bull marketkaniti. Hadda waxa waaye dadka ayaa ka wada baxay, waa la daadiyey, laakiin absolute waa la dhaqaajin doonaa, khaasatan waxa waaye Donald Trump caadi maalinkaasi waxbuu usoo fikri doonaa coinkaniti oo Trump. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka minus ku jira. Elon midkaniti 66% ayaa lasoo daadiyey. Pepena waxaa lasoo daadiyay 26. Sidoo kalena Hive waxaa lasoo daadiyay 26. Coinankaniti ayay ahaayeen kuwa minus ku jiro. Kuwa visitka badnaa waxay ahaayeen coinankaniti. Coinkaniti waxa waaye isigana attraction ayuu sameynaya, dadka ayuu soo jiidanayaa. Sidoo kale waxaa arkanaa coinan cusub in lagu soo daray. Haddaa fiirino liquidationka, waxaa aragnaa in la liquid gareeyey 483 milyan oo dollar ah. Haddaan fiirino coinka BTC, BTC waxa waaye sell ayaa ku socda, waa la daadinayaa. Maxaa maanta marka suuqa daadiyey? Suuq waxaa dhacday buy the rumors, sell the news, macnaha in balantaniti iyo conferenceganiti in la gato, kadibna waxa waaye markii newska uu soo bilaabo ama dhaco in laiska iibiyo. So waa la ogaayay in balantaaseti jaraa'idka ay dhaceyso, so BTC waa la iibsanayay. Kadib waxa waaye jaraa'idkii waxay dhaceen, haddana waa lasoo daadiyay. So waxa waaye haddana maanta waa iska ya Talaado, berit waa Arbaco, ama saacadooyin kadib, xeer kadib adiga waxay noqon doontaa Arbaco. So ya BTC waxa waaye sell pressure ayaa ku socda, volume fiican male dhanka sellka ah. Shalay waxaa aragnaa maadaama suuqa uu daadsanaa in hal mar volume fiican ay soo gashay, kadibna waxa waaye waa la daadiyey. Haddaas ayaa ku socdo, maybe meeshaniti in lagu noqon karo rangeganit oo ah sagaashan iyo dhowr kun oo dollar ah. Ethereum idan waxa waaye ya Ethereum meesha ugu hooseeya ayay mareysaa 2668. Iyadan waa lasoo daadinaya, sell ayaa ku socdo. So haddii sii daato meel ka hooseeya ayay tegi kartaa coinka Ethereum. Ayayayayayaya, okay, waxawaaye maybe meelahaneti 2000 maybe inay gaari karto haddii lasoo daadiyo, meelahaneti in la keeni karo. Solana iyadan waxay mareysaa halkii xabo oo Solana $203 halkii xabo oo coinka Solana. Iyadan waxa waaye meelahanit ayay daraad ay kasoo laabatay, haddana waxaa aragnaa in meeshaniti ay u dhowdahay. So rangeganit maybe in ay soo laaban karto mar kale, kadib lasii dhaqaajin karo. XRP ayaa XRP oo lasoo daadiyay, iyadan waxay mareysaa 2.49 ayay mareysaa halkii xabo oo coinka XRP. Iyadan waxaa meel hoose ayaa la keenay. Sui haddaan fiirino, Sui daradhow meel fiican ayay keeneen meeshaanit $2.41, waa meel fiican ayuu ahaa run ahaantii, laakiin ilaa hadda waxaa fursadooyin uu bixinayaa $2.50 waaye. Maybe meeshaan hadduu kusoo laabto $2.20 iyo wixii ka hooseeyo, $2.36, meel fiican waaye oo laga aruursan karo coinkaniti ee Sui. Haddaan fiirino Fartcoin, Fartcoin waxaa asigana waa lasoo daadiyey. Hadda wuxuu marayaa 0.64. Maybe hadday soo daadiyaan meelahanit in ay keeni karaan ilaa iyo 42, meel fiican waaye. Badnaa waxaa kuwankan dhaqdhaqaaqiisa ayaa badan. Waxaa aragnaa dhaqaaqa uu sameynaa, hal mar bamb waa lasoo daadanaa, bamb waa lasoo daadanaa, haddana waa lasoo daadanaa. Hadda waxaa waaye hoos u dhac ayuu sameynayaa. So meelaha hoos hadduu imaado meel fiican waaye oo laga qaadan karo coinkaniti ee Fartcoin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.